Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah agaasima waaxidada Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa soo kormeeray idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa oo dib loo kicinayo. Waxaana la keenay khubro sare oo ku takhasusay, islamarkaasna ahaa gacanta ku haya sidii dib loogu kicin lahaa idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa. Sidoo kale waxaa la keenay qalabka dib loogu kicinayo idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa, waxaana si rasmiya loo bilaabay in dib loo kiciyo idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu halkan isugu nimid ka wasaarad ahaan, annagoo rajo weyn qabna idaacaddii weyneyd ee dalka oo gaadhaysay daafaha adduunka in maanta la bilaabay hagaajinteedii, loona keenay khubaro aqoon-yahanaa oo ka socda dalalka ay shirkaddii soo samaysay. Waxaanu is leenahay wixii hadda ka dambeeya kolley innagoo xogogaal ka noqon doona maalintaa la dhammeeyo. Waxaanu is leenahay maanta waxay sharaf noogu tahay inaanu aragno iyadoo dayactir buuxda lagu sameynayo idaacaddii weyneyd ee qaranka oo laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Runtii madaxweynuhuna mudnaan siiyey dhowr jeer, laba jeeroo horena ay naga aanu damacnay in la sameeyo, laakiin iyadoo marka kharashkeedii la hayay ay sababa technical u suurtoobi weyday. Laakiin maanta waxaa noo suurtagal ah inaynu qalabkii ay u baahnayd oo dhan keennay iyo khubaradii samayn lahayd labadaba.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ugu bushaareeyey bulshada Somaliland, wadamada Bariga Afrika ilaa Eshiya inay dhegaysan doonaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu bishaareynayna dadka reer Somaliland iyo dadka dalalka deriska ah, ama ha noqoto Bariga Africa ama ha noqoto Asia, inay soo gaari doonto dhegeysiga idaacaddu. Aada iyo aad baad ugu faraxsannahay inay maanta arrintaasi inoo bilaabmato. Dhammaadkeedana waxaanu iclaamin doonaa waktiga ay noqoto iyo sida hawsha u socon doonto. Guud ahaan guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.